Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana inta samaha jecel ee Soomaalinimadu ku weyn tahay iyo gobonimada magacay doonaan ba ha lahaadeene. Salaam baan idiin soo dirayaa kal iyo laab ah. Ciid mubaarig. Intaas kadib waxaan rabaa aan codkan u duubayaa ummadda Soomaaliyeed, aan ugu duubayaa aan usoo maxay tay qabtay recordingkan. Hadal aan ka yaabay oo ka yaabay oo ka yaabay baan ummadda Soomaaliyeed ka maqlay. Intaan la yaabay baan la yaabay baan is iri sida kuwa lifeka taagan lifeka ma gashaa, laakiin lifeka idiin geli maayo oo maxay hatay dantaydaa ku xidhan inaanan lifeka idiin soo gelin, laakiin codkaygaan idin soo gaadhsiinaya. Waa igu ballan inaan idin soo gaadhsiiyo dhammaantiin. Waxay leeyihiin dowladda Etoobiya oo Cabdikariim ku socdayow rabay inuu la hadlo. War dowladdu waxay la aamusan tahay u sheegi weyday Cabdikariim waxay u dhiibtay. Etoobiya ay war ka sugaysaa. Cabdikariim bay rabtaa inay warka Etoobiya ay ku garaacday ka yeedhsiiso, ay dowladdu ka dhigato hadal iyo marmarsiinyo. Kama dhigan karto, kama dhigan karto dowladdu hadalkaa marmarsiinyo. Dadkan ay u sheegayaan waxaas waa dad ka badiyo gumaysiga xeeladihiisa, umana sheegi karaan, kumana qanci karaan. Intaa markii laga soo gudbo, intaa laga soo gudbo, waxaan maqlayaa basaboor buu lahaa Cabdikariin Etoobiyaan ah. War haddaan su-aal idin weydiiyo, dalka marka baasaboorkiisa la qaadanayo Soomaaliyay, ma baasaboorka ma ayadaa lagu qaataa mise baasaboorku waa wax loo maro laamo dowladeed oo kala hooseeya oo dembi baadhis leh oo moderation leh oo maxay tahay codsi leh oo nootaayo leh? Ma baasaboor intaa lagu qaato dowladeed oo faro iyo combyuter iyo indho iyo maxay tahay wax walba la iska qaadaa, mise waa shay boorso yar iyo mobil yar oo lasoo iibiyo aad dirsan karto, magaalada ka dirsan karto, lagu soo iibin karo? Jawaabtaa iska raadiya idinku horta, Soomaaliya iska raadiye taas horta, ininku iska raadiye. Wadaado alif wax malaya waxbuu leeyahay, labadaba adaa lagaa maqlay bay dadkii hore ku mahmaahi jireen maxay tahay diinta aan fahansaneyn. Marka idinkaa laydinka maqlay Cabdikariin mujaahid buu yahay oo sheegayo oo mar walba noogu markhaati furayo hadalkaanu qornay markhaatigiisa cad ah inuu intaasoo sannadood ku jiray ayda. Idinkaana sheegay inuu baasaboor Etoobiyaan haystay. Ma aydaa lagu geeyey Etoobiya? Se goormay noqotay dal baasaboorkiisa la qaato? Meel aan suuliye lahayn ee banaanadaa fadhiistaan ee kaadada iska maydhinoo kudaafaday ahaan jirtay. Goormay Etoobiya noqotay meel maxay tahay baasaboorkeeda la qaato oo maaragtay la aado? War Soomaaliya intay burbursaneyd ba Etoobiya dowlad iska dhigta oo ay suuliye samaysatay, oo ay suuliye samaysatay ee maysan ahayn meel suuliye leh, mana aysan ahayn meel baasaboorkeeda la qaato. Maxay ahayd intaa marka laga soo gudbo, intii ka dambeysay ee Soomaaliya burburtay, markhaati baad ka wadatiin Cabdikariin inuu ayada ku jiray. Baasaboorka yaa ugeeyey? Maidinkaa ugeeyey oo ayada ugu soo qaaday? Isweydiiya su-aalahaas oo dhan. Dad waxaa tihiin aan u malaynayo inay maskaxiyan u xanuunsanayaan. Ummadda Soomaaliyeed daxal baa madaxa fadhiye, daxalka iska saaro, isdaweeye, waa la dawoobaaye insha Allah. Allah idin daweeyo subxaana watacaala, rabbiga weyna waaxidkahay dawo ha idin siiyo aad ku dawowdaan. Marka ay leeyihiin maxay hatay dowladda Soomaaliya saxeexday inay soo celiso dadka Itoobiyaanka ah, iyaduna ay maxay hatay oo loogu marmarsoonaya Cabdikariim baa basaboor laha. Cabdikariim basaboor male, dowladduna sidaa way soo saxeexday, waa sax. Wixii basaboor Soomaali Etoobiyaan haysta ha u dhiibto, waa sidaa, waa sax taas. Hadday soo saxeexday haba u dhiibto wixii basaboor Etoobiyaan leh. Markaa ha sheegto meesha Cabdikariim basaboorka ugu goysay oo ay uu ku lahaa basaboor Itoobiyaanka. Ta kale ee jirta waxay tahay dowladda Soomaaliya markay Cabdikariim dhiibtay, Cabdikariim waa nin Soomaaliyeed, waa saraakiishii dagaalkii 77-kii, waa maxay ahatay mujaahid ayada ugu jiray Etoobiya iyo cadowga Soomaaliya inuu xasuuqo dalkiisa iyo dadkiisana uu xoreeyo oo baraagtii uu maxay ahatay aabihii geela ka waraabsan jiray iyadoo xore biyo kasoo cabo. Intaasuu Cabdikariim u dagaalamay. Dalka Soomaaliya dembi kama gelin, Itoobiyana dembi kama gelin. Dalkiisiibuu Cabdikariim doonaya, Etoobiyadaa dembi ka gashay. Saraakiishii 2006-dii ilaa iyo 8-dii gumaadaysay Soomaaliya ee koonfurta Soomaaliya ee burburisay ee Itoobiyaanka ahayd ee generaalada ahaa, hadduu soo qabanayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo u keenayo dowladda Soomaaliya, kuwaasa dalka Soomaaliya dembi ka geystay, annaga ma dhalashay noogu yimaadeen? Miyay noo hilinayeen mise dhulkay nala lahaayeen? Dhalashana nooguma iman, noomanay helin, dhulkana nalamaysan lahayn ee wayna dilayeen, way naga aargoosanayeen. Kuwii nooca ahaabaa shacabka Soomaaliyeed dembi ka galay. Markaan kuwayow kaleba la gaadhin. Soomaalidan hadda laga dhiibay Cabdikariin Xamar baa laga dhiibay 2006-dii, xasuuqay ka geysatay Etoobiya maxay tahay dalka Soomaaliya. Generaaladii ciidamada hogaaminayay Etoobiya ha noo soo qabqabato, Taasaa Farmaajo hortaala, ha nooga doono kuwaas annaga dembiga naga galay. Hadduu Cabdikariin Etoobiyaan dembi ka galay, intaa ha noo qabato dowladda Soomaliya. Haddaysa qaban karin soo maa afgobaadsi iyo baasaboor buu lahaa iyo waxaanay marba dhinac laydinkaga shubanayo, cadowgeeda ku shubanaya. Soomaaliya, ka digtoonaada oo ka gudba. Dad waxaa tihiin Ilaahay uu caqli siiyey oo Ilaahay uu abuurtay oo si fiican buu idin abuuray. Ilaahay wax xun ma sameeyo, laakiin idinkaa si xun noqday, si xun baad noqoteen Soomaaliya. Generaaladaas buu Cabdikariin marna waa Soomaali, iyona waa Etoobiyaan. Dalka Soomaaliya hiilna ma keenin, dalna lagama haysan, nalamana ay dhalan, namana ay jeclayn. Maxay kasoo doonaan noo xasuuqeen? Kuwaasaa dembi nagu naga galaya, ha noo keeno. Kuwii Qabridahar meydka saa ugu tumanayay Soomaaliyeed baa generaal Etoobiyaan ahaaye. Etoobiya kuwaasaa dembi naga galaya, ha noo keento. Markaasaan ana generaal Soomaaliyeed ama sarkaal Soomaaliyeed oo Etoobiya dembi ka galay u gudbin karnaa, markay kuwooda dembiga naga galay noo soo gudbiyaan. Laakiin Cabdikariin dembi kama gelin Etoobiya, Soomaaliyana kama gelin. Barkadii aabihii geela ka waraabsan jiray ceelkii Bulaaluu doonaya Cabdikariin, wax kale ma doonayn. Wax kale uu doonaya Cabdikariin ma jirto. Qofka Soomaaliyada damiirka aan lahayn inta Cabdikariin doonaya garan waayowna, Cabdikariin dhiibista aad dhiibtay iyo xumaynta aad xumaysay ha ku afgobaadsan. Baasaboor Etoobiyaan buu lahaa. Waa haddii aad adigu ayada ugu keentay oo aad ahayd, maxay ahayd, horgalkii Itoobiyaanka baasabooradiisa ayada ku gedi jiray. Tashada Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed dhammaan intuu leegyahay ha tashado. Dhalinyarada, wiilasha iyo gabdhaha, dalku ininku inii baahan yahay. Dalna shacabkiisaa wax tara ama shacabkiisaa la gooya. Waxba miidiyayada ha fadhiino, meelaha ha ka buuqina. Waxaad u baahan tihiin inaad ka aargudataan Tigree, Tigree inaad ka aargudataan, dalkiina taladiisana aada la wareegtaan, oo kuwa maanta dadka ciqaabaya aada godad dhulka hoostiisa uga qodaan Muqdisho iyo Hargeysa iyo Garoowe iyo, maxay hatay, Jigjiga iyo Jabuuti. Shantaa magaalo waa in shan god aynu ka samayno. Waa inaan ku talagalno, aan ku ciqaabno kuwa madaxa waaweyna hadda fadhiya meesha. Dhammaantiin damiir baa laydinka baahan yahay. Damiir, war damiir yeesha, damiir yeesha oo iska daaya marba la yidhi raacad raacasaan, dameeridhaan raacday baa tihiin. Kow, waxaad taagnaydeen Cabdikariim dawladdu ma dhiibin. Laba, waxaad soo istaagteen Etoobiya wadahadal la waday. Saddex, baasaboor buu lahaa. Dawladdu waxay tii wixii baasaboor le waan gudbinaynaa. Waxaa ku dhacday siyaasad xumo. Dawladda siyaasad xumo inay ku dhacday laskuma hayo, laakiin siyaasad xumadeeda wadooyin idinku haw samaynina, iyadu marba qaadqaado haw falina wadooyin. Dawladda annaka taageernay, jeclayn, baarlamaankuna annaka jacaylka iyagu ku hadlay oo u doortay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Isaguna wuxuu noo keenay qofkan kale xiirana ag fadhiya. Labadoodiibana annaka dhulkay nagu dhufteen, muraayadiina wayna jebiyeen, waanuna kala noqonay taageeradayadeedii. Afartaasana hadday sii joogayaan meeshana waa tuulal cidla ah, hadday iska tegayaan iyaga u taallaa hawshaas.